Waa nimankaad Garadag uga carartay, waa nimankaad Ceelaf Weyn uga carartay, waa nimankaad Siiga Dheer iyo Sincarro uga carartay, waa nimanka waddankaa aad uga carartay. Isagu bariga Buuhoodlu ka soo orda, waxaanu ka hadlayaa bariga Sool buu ka hadlayaa saaka. Markiiba waan garto, waxaan idhi kane waxaa weeye hawdkuu ka yimi, maaha Dhulbahantaa Nugaaleed maaha. Waayo kaa waxaa lagu yaqaana inuu buuqo markii adinka dhulka loogu dhuftana cararo. Hadduu hawd ka yimi ayaa lagu yaqaanaa, waa u dhaqan. Markaa waxaan leeyahay Cabdixakiin Carab, soo dhowow saaxiib qaaliya. War waa raggii soo jireenka ahaa, soo dhowow. Haddaba waxaan leeyahay wareen Dhulbahantaan damiiriya lahayn duxiyo iimaane waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay. Sayidkaa la yaabo yidhi waryaadhehe. Mar kale sayidku wuxuu dad aragta laba Dhulbahantaa waxbaa ku saddex, maxaa ku saddex? Dee waaliba iska ag taagan, waaba dhiman yoo meel loo socdo iyo meel laga socdo midna garan maayo, wallaahi bay ka tahay. Haddaba waxaan leeyahay dadkan meesha wareedhaha Somaliland, anigu waxaan la waraday ma jeerteen, ma la heshiina kuwani? Kuwan iyagu heshiis male, waa waali. Maalin kale aanu Garoowe tagnay oo aanu meeshaa Garoowe joognay, wallaahi nin Majeerteen wuxuu nagu yidhi: "Warabtiyaal, waanu la yaabnay markaa qurunka Dhulbahante la garnaqsanaysaan. War waxaa doofaar baa dhasho, waa la dilaayunde iyo lagar," ayuu ku leeyahy. Hadda abtiyaal idin caayi maayo, dulqaata. Dhulbahanta idin caayi maayo, idinka isoo xigo dee inaan nin shishe jeclaadaana waa yaro ceeb moogta, oo inaan adiga ama ku caayo ama ku maago ama iska kaa daayo, labadaa midow bay noqon lahayd. Dee abtiyaal, caqli iyo damiir misowka sayidkii 1914-kii sheegay Dhulbahantaan damiiriya lahayn dux iyo iimaan. Iimaan male buu yidhi, damiirna male, waaba dhiman yahay, meel loo socdana ma yaqaan. Weli bariga Sool baa la soo taagantihiin faan iyo dariiri iyo digdig. Mafaanun baynu wadaynaa iyo tadhadhadhadhadhadha waxqabad baynu rabnaa iyo ciidamadu aa nadiifisaani. Sidii lahaa waa nadiifinanaa, shan cashaanu ku soo abjarayna. Iiddii hore waxaa tira iiddii Arabadaan lagu tukan maayo, ta waxaa taagan araba lagu tukan maayo. Qurba joogtii shilinkii ka dhammaysay, cid kale shilinkagamaydaan tegin, durbaan kasta garaacde. Dee Ilaahay baa leedi, Ilaahay baa leedi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa taa halkaa idhi, war anigu nin Habar Jecla Nugaaleeda baana. Ninkii yidhi intaan weysaysanayaa colaad ka hadhay Dhunkaal Axmed Yare awoogey buu ahaa, awoogey ayuu ahaa. Ninkii idinku aleegadaya kalena awoogey buu ahaa, yowlu ahaa. Ee runta idiin sheegay markii aa moqoraysateen ii sheeg ee uu yimi Caynabo laydinka diro aa garoon cidle aa taagantiin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war dagaalkaas, dagaalkii reerka ku dhimanaya Maxamuud Garaad buu noqdo, Maxamuud Garaad ayuu noqdo. Dadka bariga Soolle ahaa, dadkii bariga Buuhood iyo Saaxdheer iyo meelahaa joogayna alaankaa lama hayo. Odayga kale gala dagaalka idhaahaa dadka idinku soo siqaya, dhiiggiina raadinaya. Maalin dhaweedna wuxuu lahaa haddaa og tihiin Majeert, waa kiliib horeo laga qabtay moogta, waa gala dagaalkii. Haddaa og tihiin Majeerteen colaaduu idiin hayo. Mar kasta noocaas sow weligiiba hadalkani dhaqan buu ahaa, sow noocan inuu u sheekeeyo dhaqan bay u ahayd. Sow markii horena Majeerteen buu ku maqnaa intaanu xaggan ku soo maqnayn. Haddaba waxaan idin leeyahay, war ninkii gala dagaalka reerkiisii lama hayo. Maxamuud Garaadna meeshii ku dhammaa iyo reeri yaryaraha kale Dhulbahantay meeshii ku dhammaaday. War waxaan idin leeyahay, waxani waa ciidan militariya, dhufaysiyuu degan yahay, loo taag heli maayo, xuduudkooday sugayaan. War shacabkeenna iyo ubixeenna ha ku dhammaynina dagaalkaa bandiirta jooga, dagaalkaa banka jooga ha ku dhammaynina. Weli waxay ii soo qorayaan reerkii Garadag lagu guursaday. Odeer Garadag de anigu ma Dhulbahantaa noqda, ma labadaadii adeer baa noqday? Waa ku sidiyey. Maxaad faraa iskaga daalinaysaa qoraalka, aad faraa iskaga dhibaysaa? Waad ogtay in labada adeerada ahaayeen. Waxaan leeyahay dagaalkii Maxamuud Garaad buu noqday. Maxamuud Garaadow, bariga Sool idinkaa lahaa ee tashada, weliba Fiqi Fuliyana idinkaa lahaa baan u maranaya, tuulada yara Fiqi Fuliyo. Haddana waxaan arkaa idinkoo meelaha ka shubaya Sooliya Sanaag iyo Cayn. War Sooliya Sanaag iyo Cayn shaqo kuma lihid. Bariga Sool baad leedahay, bariga tuulada Buuqo, degmada Buuhoodlena waad leedahay, tuulada yare Fiqi Fuliyana Sanaag baad ku leedahay. Waxa kale aad ummadda u sheegayso anigu ma aqaan ee aad dadka u sheegayso. War saddexdaa waxaan ahay ninkii soo helow bariga Sool iyo bariga degmada Buuhoodle iyo tuulada Fiqi Fuliye, wixii intaa dhaafsan ninkii ay ugu sheekeeyaanow, hore ka sii kac, hore ka sii kac, waa kaadibi ha waraysan, sii kac, sii kac. War reer waxaan leeyahay nimankaa Irir Samaale faraha badanna, waryaan kaadibnimo laydinku sheekayn. Nimankani bariga Sool bay leeyihiin, bariga gobolka Sool berigiisa ayay leeyihiin, galbeedkiisana haba Isaaq baa iskale. Bariga degmada Buuhoodle Burco hoos tagtana berigeeday leeyihiin.
Sanaagtay hadal hayaan 24-ka saac waxay ku leeyihiin tuulo yaroo la yidhahdo Fiqi Fuliyo aan dhakhtar, xanaano, hudheel iyo baraag midna lahayn ayay ku leeyihiin. Ilaah waa igu ogayay, been idiin sheegi maayo. Marka ayaan kaadibnimo lagu sheekayna, ha iska wataan Sooliya Sanaag iyo Cayn Sooliya magac la yidhahdo, magac saddex laba S iyo C iyo bay soo qorteen. Dadku si kaloo qaab xun bay u sarifaanba, aniguse waa ka xishoonaya, waa ceeb weeye. Warnimayow, magacaasina magac xumu inagu keenayo, ceeb kalaa daba taalle. Saddexdan xaraf baa soo qorteena, kaadibnimada ana ha isku daalinina, dhulka aaleedin waa garanaysaane. Taana halkaa idhi. Waxaan arkayay dad ku mashquulay, maya aan dhammeeyo. Waxaan leeyahay, war Maxamuud Garaadow, dagaalkii ku dhammaatay bariga Soolla idinkaa lahaa, magaaladiinna qaybtiinnii dumisi, maatadiinna intiinnii qixisay. War dagaalka dee ha laydinla soo galo, sidani waa nacasnime. 73-ka dhaawaca 64 bay leeyihiin shalay, 29-ka dhintayna 24 baa Maxamuud Garaad leeyihin. War ma waxaasaa idiin nolol oo idiin caqli ah? War miyaan la odhan karin erayadii sayidkaa idinku soo baxaya, "Dhulbahantaan damiiriye lahayn duxiye iimaane waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay"? War miyaan la odhan karin waalidii sayidku idinku sheegay baa soo baxaysa? Miyaan habtiyaa la odhan karin? Cid alle cid ku haysataa ma jirto, cid kula dagaalamaysaa ma jirto. Adigaa weerara, meelaad u socota lama yaqaan. Subax walba sida xansharaadkaad dhimanaysaa. Waxaad ku dagaalamaysa ismaad weydiin, wax kaa maqan iswaad weydiin. Inan yaroo Majeerteena baa dabka kugu shubaya. Horena Ogaadeen baa dabka kuugu shubay, maantana Majeerdheen baa dabka kugu shubaya. Majeerteen kelmad baan u diraya. War Majeerteeno, sanadkan miyaydaan waxba ka reebayn? Ma dabkaa ku wada shubaysaan? Ilmadeerayeel, ma dabkaa ku wada shubaysaan? Dee ku shuba, ku shuba, ku shuba. War waa walaaladiinoo kolley waa garab meesha idiin joogay, maa iska daysaan, ha iska noolaadaani. Annaga hadday noolaadaanna culays naguma hayaan, oo dee waa isguursanaa, waa isdhalaa, waaba dadka yagii, oo annagu waaba sheeganaa, waaba ku faraxsanayo noloshooda. Ilaahay igu Dhulbahantay noloshiisa waan ku faraxsana, waayo culaysu igu hayaan jirin. Kaftankooda iyo faankooda iyo tororogtoodaan ka helaa. Adduunkana waa reerka ugu faanka badan, xitaa Majeerteen ka faan badan. Majeerteen markay fusahaan faana waxay koonayaan boqortooyadii. Wallahi boqor ba oo boqor, annagu boqorro waaba leenoo kuma faani naqaan. Ninka Geeska Afrikaba ugu magaca dheero, si aan kuwiinaba loo aqoon loo yaqaano, Boqor Buur Madow layidhahdaanu xitaa leenahayo. Nimayo kuma faani naqaan bale makele, waaba diidnaa, waa maagnaa. Waxaanu leenahay qaranka iyagii buu ka soo horjeeda. Arabar jecelna waxaan leeyahay faanka haydin baro, balsaa boqorkaa ugu faani lahaydeen. Haddaba waxaan leeyahay, war Majeerteenow, dee in madaryeel ma dabkaa ku shubaysaan sanadkan maanta miydaan waxba ka reebay? Hadday idinka yeeraanoo sidaas sii ahaadaan, dabka ku shuba, midha ka reebina. Annaguse waxaanu leenahay, Ilaahay ow Dhulbahanta ha iska noolaadee, bal caqli u soo rog. Ha iska noolaadee, Ilaahayow caqli u soo rog. Qolada Faarax Garaadna waxaan leeyahay, war dagaalka nimanka la soo gala, qodhin iyo xeradiinba jabtay. Dagaalka nimanka la soo gala, nimanku waa walaaladiina, waa ceeb sidan. Iyo wuxuu yidhi Garadag buu yidhi, waxaa guursaday Yaxyi, waxay guursaday Yaxyi Af Xakami. Labada nin bayna Dhulbahantay ahayn. Dee annagu ma Dhulbahantaanu? Maxaa noo keenay nimankan shaashadaydaba kusoo qoraya? Garadagna dee inta iyagu joogin bay intaan iyaga laga qaadin bay sheekadani ahayd. Nina Af Xakamu ahaa, nina Yaxyu ahaayo, dee uu ku kibriyo, reer yaroo langaabu ahaa moogta. Aakhirkiina waa ti laga qaaday waxoodii bay banaanka la dhigay.